Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid a ciidamada maamulka Somaliland ee lagu dilay dagaaladii ka dhacay duleedka Laasacaanood oo meydadkooda la sheegay in uu dhurwaa ku cunay duleedka Laasacaanood. Maamulka Puntland oo mar kale ka hor yimid magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland oo loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo Puntland oo si weyn u garab istaagtay shacabka Laasacaanood, magacaabistaasina ku sheegtay in loo arki karo marin habaabin qorshaysan oo lagu degdegay si indhaha dadka Soomaalida ah iyo kuwa beesha caalamka looga jeediyo colaadda iyo xasuuqa dadka reer Laasacaanood. Jamaahiirta SSC Khaatumo oo mar kale eedeyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaabiyey in uu ka soo baxo waajibaadkiisa la xiriiro difaacidda shacabka SSC Khaatumo oo u istaagay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed.
Dhinacna uu kaga adeeganayo Ismaaciil Gella Doofaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay kaaga hoostay. Haddaad Xasanoo madaxweyne inaad ii tahay aad diidday, kuma faruurxidhi sidii awrkii. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhaahdo inaannu u dhalannay baad ilowsantahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa.
Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, goobihii lagu dagaalamay oo ay ku dagaalameen ciidanka SSC Khaatumo ee difaacanayo deegaankooda iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ayaa haatan lasoo warinayaa in meydadka ciidamada maamulka Somaliland lagu arkay duleedka Laasacaanood, iyaga oo dhurwaa halkaasi uu ku cunay. Furimaha dagaalka ee galbeedka magaaladaasi dhurwaa ayaa waxa uu ku cunay meydka ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland ee halkaasi kula dagaalameen ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay dib u celiyeen oo ay fashiliyeen weerarkii ay soo qaadi rabeen. Saraakiishani ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in halkaasi meydadkooda ay uga carareen ciidamadii kale ee maamulka Somaliland kadib dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Saraakiisha jidda hore ee dagaalka ku sugan ee SSC Khaatumo ayaana sheegay in meydadkaasi keliya ay ku garteen darayska ay xirnaayeen ciidamada oo goobtaasi lagu arkay, iyada oo sidoo kale la sheegay inta badan in jirkoodii uu dhurwaa cunay ciidamada maamulka Somaliland. Laasacaanood duleedkeeda dagaalkii ugu xooganaa ayaa dhowaan ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland, iyada oo ciidanka maamulka Somaliland weli qaar ka mida ay ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde, halka inta badan duleedka Laasacaanood ay si buuxdo gacanta ugu hayaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Magaalada Laasacaanoodna muddo 2 bilood kadib kacdoonkii ka bilowday Laasacaanood waxaa ka talinayaa shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamadooda. Maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale war ka soo saaray magacaabista madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed in uu noqdo ergeyga arrimaha Somaliland. Puntland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan magacaabo ergeyga Somaliland, iyada oo dagaal in ka badan 2 bilood uu ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada Xasan Sheekh uu qaaday ay u muuqato dhayalsi iyo hoosu dhigid baaxadda culayska mushkiladda Laasacaanood ka taagan iyo gudasho la'aanta waajibaadkeeda dastuuriga ee difaacidda shacabka Sool. Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in magacaabista ergeyga Somaliland ay muujinayso walwal iyo shaki in dowladda federaalka ahi garsoor iyo dhexdhexaad aysan ka noqon karin colaadda Laasacaanood iyo qadiyadda laysku hayo. Arrintani waxa ay dhinac marsan tahay tabashooyinkii dheeraa ee dadka reer Sool iyo go'aankoodii ay caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland.
Puntland ayaa ugu baaqday xukuumadda dowladda federaalka in aysan dhinac u xaglinin uguna darin xaaladda murugsan ee ka taagan Laasacaanood iyo gobollada SSC Khaatumo. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in colaadda Laasacaanood ay keentay barakaca in ka badan 200,000 oo shacab ah, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Puntland ayaa sheegtay in hadallada dhiilada leh ee kasoo yeerayo qaar ka mid a madaxda sare ee xukuumadda federaalka iyo eedeynta garaadada ee dusha laga saarayo waa hoggaanka dhaqanka gobollada SSC ee arrinta Laasacaanood in la joojiyo, raaligelinna laga bixiyo. Dowladda Puntland waxay ugu baaqday xukuumadda Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool si nabad loo helo, dadka reer SSC-na loo ogolaado in aayahooda go'aan ay ka gaaraan iyaga oo xor ah. Waxaa ugu dambayntii loogu baaqay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo beesha caalamka, inay sii labalaabaan gurmadka iyo dadaalada bini'aadantinimo ee lagu garab istaagayo dadka ku waxyeeloobay colaadda magaalada Laasacaanood iyo deegaanada hoostago ee gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in isaga uu u diray deegaanada maamulka Somaliland wafdi ka socday beelaha Irir Samaale. Abwaan Shamiraaye oo ka mid ah jamaahiirta SSC Khaatumo ee ku sugan Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka taageeradii looga baahnaa aysan ka helin shacabka SSC. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna sheegay in mas-uul ay ka tahay shacabka Laasacaanood, oo shacabka Laasacaanood ay si dhaba u sheegeen iyaga iyo madax dhaqameedkooda in ay si toosa uga tirsan yihiin dowladda federaalka, islamarkaasina ay diideen gooni ugoosadka maamulka Somaliland. Abwaankani ayaa sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarjebinayo kacdoonka Laasacaanood iyo weliba sidoo kale aayaha shacabka SSC Khaatumo.
Dhinacna uu kaga adeeganayo Ismaaciil Gella Doofaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay kaaga hoostay. Haddaad Xasanoo madaxweyne inaad ii tahay aad diidday, kuma faruurxidhi sidii awrkii. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhaahdo inaannu u dhalannay baad ilowsantahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa, meel aad lagu dhigtaba aad weydidi. Haddaad calankii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed igu cisayn weyday, wallaahi bilaahi tallaahi oo aniga iyo walaalahayba naaguhu kaga furan yihiin, Jigjigaan toos ugu shubanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, 18-ka gobol, miyi iyo magaalo. Waa abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye, idinkala soo hadlaya xaruntii maamulka saliidda qaniga ku ah SSC Khaatumo of Soomaaliya, xaruntiisii Laascaanood. Sidii aa u ogeydeenba, bilihii u dambeeyey wax aan Soomaaliya horay uga dhicin baa ceelka kan mandaqaddan aan joogo ee hodanka Ilaahay ka dhigay baa ka dhacay, oo aan derisnimo laysku cisayn, dhaliyo laysku cisayn, duulimaad cir iyo dhul ah. Calaashaan markaan cir iyo dhul leeyahay, waa qabiil hungurooday oo qabiil kale inuu qabsado ku hamiyey, ayna u hiilisay waxaan hiil ahayn, iyaguse ay hiil moodeen. Marka aad ka soo bilowdo ninkaa cimrigiisa ceebta ku sagootiyey ee Ismaaciil Cumar Geelle, marka aad ku xejiso Muuse Juudaan, goorta aad ku xejiso madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lamood noqonsa weyday. Xasanoo waxaan ku leeyahay, dadqal looma gurguurto, dadqal looma gurguurto. Nacaybkaaga waannu ognahay, xiqdigaaga iyo waxa Ilaahay kuu uumay iyo nooca aad ugu hungowday inaad madaxweyne ka noqoto 18 gobol oo Soomaaliya laguu dhaariyey, kitaab Qur'aan oo kariima aannu kugu aaminnay. 4 bilood oo janasaydh iyo xasuuq nagu socday baannu waxaannu ku lahayn: madaxweyne, caasimaddayadu waa Xamar, madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuud, weliyullaahi mukaram baad tahay, adigaa madaxweyne noo ah, ilaahayse waxba kaagama tarin. Nin ibliis wax u sheegay baad noqotay. Waxaan bogaadinayaa wafdigii aad madaxweyne dirtay ee uu Hoolay hoggaaminayey, Hoolaygii mingiska Ceelbuur ka tumi jiray oo urur Samaale iyo wax ugu dhuuntay nimanka masaakiinta reer waqooyi oo calankii Soomaaliya ka taagay beerta xorriyaddii Hargeysa. Hoolayow, hawl wacan baad haysaa, halkaa awowa ka socaan ku leeyahay. Hawshaadii qaran adigu sidii Xasan u dhigtay si aan ahayn baa eebba ka dhiga. Waxaan cambaaraynaya wiilkaan abtiga u ahay Saalax Neef, ina Saalaxsinimo oo lagu guuray oo ujeedkiisu ahaa in la isku dhufto beelweynta Garxajis iyo SSC. Beelweynta Garxajis ma mateshid, waxna kuugu qaadi mayno. Suldaan Caddo Gudaa suldaanu iyo mustambeedkiisa meel ifleba iyagu istaageen. Taasina taa weeye oo ku socsocon maayo. Waxaan halka kan ka cambaaraynayaa mar labaad madaxdii aannu doorannay ee Soomaaliyeed ee baarlaman lahaa, ee madaxweyne lahaa, ee raysal wasaare lahaa. Haddana tan haatana raysal wasaare iima muuqda, raysal khasaara ii muuqda anige. Marka xilkaagii Xamse Cabdi Barrow uu ku hadlayo wiilka yar ee Xudun iyo Nugaal ku koray ee naasku ha qabtee ina Saalaxsinimo uu Xasan ku soo guuray, dhinacna uu kaga adeeganayo Ismaaciil Gella Doofaar, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay kaaga hoostay. Haddaad Xasanoo madaxweyne inaad ii tahay aad diidday, kuma farruxudhi sidii awrkii. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhaahdo inaannu u dhalannay baad ilowsantahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa, meel aad lagu dhigtaba aad weydidi. Haddaad calankii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed igu cisayn weyday, wallaahi bilaahi tallaahi oo aniga iyo walaalahayba naaguhu kaga furan yihiin, Jigjigaan toos ugu shubanaya. Taasi taa weeye. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay ninka kan magaciisa uu garan waayey Hooley. Hoolayow, ninku horta wuxuu magacaabay madaxweynuhu waa ergey, ergeygase dawladaha loo magacaabi jiray. Adiguse waad kari weydayoo waxaad tidhi orgigii baa Xamar igala soo hadlay. Orgi hadla maannu arag weli. Cabdikariim Xuseen Guuleed baad orgi ku sheegtay, madaxweynuhuna ergey buu u magacaabay. Dee ergeyga dowladaha loo magacaabi jiray malahadaaba naga qumano, dee waaba orgi madaxweynuhu wuxuu magacaabay. Waar Cabdikariinow, orgi ha noqon. Nin tacliin leh, dalka wax ka soo qabtay, ahlul sharafa, karaamaysan, madaxdayadiiya, shalay wasiirkayagii arrimaha gudaha ahaa, shalay madaxweynihii Galmudug ahaa baa tahay. Orgi ha noqon orgi. Aad halkan waxaan uga salaamayaa qurba joogta, gabadhii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waliyullaahi mukaram, Allah qabriga ha u nuuree, ummadda Soomaaliyeed, aabba Maxamed Siyaad Barre, sarreeyagaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, inay u duceeyaan baan ummadda Soomaaliyeed ku wada waajiba. Kii indhaha inoo kala jeexay, kii farta qoraalkeeda ina baray, kii bilaashka wax inagu baray, kii korontada bilaashka ina siin jiray, kii laamiyada inoo dhisay, kii 18-ka gobol ee 40-ka sano waallaa midnimo ku hayey. Faatixada bisha Ramadaan ha loo soo.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.